Aniga nolol qurux badan aa ilmihii kusoo korsaday. Markaa ilmihii korsanayeen, aniga meediya ma taagneen. Ani markaa ilmaha korsanayeen, aroosyo maana taagneen. Okay, dadka diraca qaaliga soo gagatan kuma jiran ani, ma fahanti? Ani ilmahayga le waqti lasoo qaatay, ayaga le bas.
Ilmaha aabahood isku aabo miya duqda?
Ah, ilmahayga dir waay. Dirta xanaaqina, ma fahanteen? Xanaaqa joojiya. Okay, aniga sagaal cunug waa idiin dhalay, sax, laakiin hadda dirta kheyr mas-uuliyaal waaye. Tusaale yaran kaa tusinaa TikTok gale. Gabadha yaroo Raaqiya la dhahay, ma aragta yah, ee iyadoo oynaysana soo gashay?
Haa.
Dir waaye ninkeeda. Gabadhan kaleenta ma aragtay oo YouTubelada oo ninkeedana YouTube-ka oo Cabdulaahi?
Haa.
Dir waaye isagana.
Cabdullaahi, Maryan ninkeeda ma dir baa?
Ah.
Haye.
Dir waaye ba, dir waaye. Maryan, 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 aniga telefoon ku sheekeysano, okay?
Fiican yihiin.
Ah, Maryan, ha, Maryan aan telefoon ku sheekeysanay, dir waaye ninkeeda. Ah. Kheyr mas-uulaatiin. Aniga kaygane oo dirta wuxuu kusii darsaday makase. Adiga weligaa allaha hadda geesahaaga fiiri, weligaa allaha madi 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 oo faa'iidana weli ma aragta. Gadaal le u noqo, gadaal waxaa ugu noqotaa le dadka aad ka seetid iyo ama deriskaaga ama familki le gadaal ugu noqo. Idinkana madi madi oo faa'iido leh weligiini aliin ma aragteen. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, madi.
Asagoo madi ama ilmihiisa dayacooya waaba madi.
Aniga ilmaha ninka aan u dhalay aabihiis madiyu ahay. Adeer ma qabiyo, adeer ma qabiyo.
Ma qabo.
Adeer la yiraahdo, adeer koowaad ma qabiyo, barkii aabihiis madiyu ahay. Hadda aabihiisa maday ahaya, aan aabihiisa xataa aan adeer qabin. Aabihiis saddex gabdhood aa la dhashay.
Haye, eedooyin bas uu leeyahay.
Aabihiis asagana waxaa la dhashay saddex gabdhoodaa la dhashay, madi waaye.
Haye.
Shan igaaraan u dhalay, shan, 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 shan.
Madinimada Ilaahay baa ka saaray.
Labo, saddex, afar, shan iyo afar gabdhood.
Haye.
Ma sadaqaysaa? Yani aqli daradoodan kuu sheegaa. Madi inuuna faa'iido lahayn. Madi faa'iido ma leh. Madi oo heer gaadana adduunkan dushiis ma lagu arki doonaa, mafahamte? Xilligaas waa biilaaye. Soomaaliya markuu aaday ahayd, anaa biilaaye. Asoo biilaayo uu quuqay, wuxuu dhahay naagaa rabaa. Okay, an markaas wiilkayga weynkaa Soomaaliya jooga, mogtahay? Okay, waxaa dhahay naag hadaa rabtid, naag oo waxaa dhahay oo $100 awsaxiis guurso.
Haye.
Ilaahan kugu dhaarsheeyey, anigoo balan u socdo oo meel balan ka leh oo isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay waxaan u baahanahay oo dhahay inaa isiisid nambarka oo fakiska, fakis, nambarka fakiska yah.
Haye.
Aan u baahanahay oo dhahay oo dalaaqada inaan kugu soo diran raaca. Naaga ag fadhido, naagta oo qosle, dhaq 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 dhaq. Dumar laanaa sheegaysiin, dhuusa laanaa tihiin.
Haye.
Ah, ma fahamtay? Naagti qosol.
Way faraxda, way iskala weyde.
Aniga waa isku naxay. Ani bini aadan ahay, mogtahay? Waa naxay. Nin aa sagaal cunug u dhashay. Waxaa maqli jiray sagaal cunug shita ma maceysa meed. Wixii dhihi jiray shan igaar shita ma maceysa ay ugu dhacdo. Shan igaar shito ma maceyso, realiteedkeeda ay ku dhacday. Gabadhii qosol. Aniga nambarka fakiskii wixii aan siiyey, markaan siiyey, aniga maskaxdayda markaasay qab way isxirtay. Maskaxdii isxirtay. Gurigeygii aan kasi noqonaa jawi oo xoogaa sida maqrib maqrib camal oo qorax taalo, qorax Qorax dhulkii oo jiro wuxuu noqonaa Sida maqrib maqrib camal oo noqonaa.
Mugdi.
Aniga feermaatada iska fadhiyo oo yaaban, balantii aan lahayn aanan ogeyn. Walaashay gabadha oo xafiiska shaqaynaysa ay soo wacday oo nambarkan ka qaaday. Waa xasuustaa halaas. Waxay dhahday, "Nambarka ma siisay?" Ah, dhahay, nambarka waa sii, laakiin gurigii maba aqaaniyaan dhahay. Gurigii aan noqon lahay ballantina waa ilaahay, gurigana ma ogi. Gurigeyga sida la kugu soo tilmaamay, mafahanti? Marka tan igaar ito ma maceyso oo rurun ah ay ugu dhacdo.
Waa kugu dhacday.
Ah, fahamtay?
Sidiiba waa ku kala tagtay.
Nin la dhahaayo maya, maba lay furin banaag kale la maqashiinayo, laakiin aniga maxaa sameeyey?
Waa isxidha.
Aniga gurigaa imaaday, laba rakacaan tukaday, Ilaaha ma arkana, sujuudda ku tuugay. Magaalada naagta ugu warka badan ya aan wacay. Waxaan dhahay, "Heblaay, heblaay, waa lay fur." Wallaahi wabilaa watallaahi, bari iyo koonfur geysiisa warka saacad ma joogino, le warle waaye. Anigoona lay furin aan magaalada sanad aan garoob ku ahay, anoo lay qabo aan magaalada waxaan gashtay, waa lay furay, waayo waa tuftay, mafahamta? Waa ka niyad jabay. Labadii rakaco aan dukadayne.
Biniaadamka Qalbigiisa maruu jabaa, waa qalbi jabta.
Aa, labadii rakaco aan dukadayne, Ilaahay wuxuu qadaray noloshii oo dhanbu inuu iga masaxo, noloshii oo dhanbu inuu iga masaxo.
Maasha Allah, Ilaahay.
Haddaan arka nuuc kale intaa u arkaya ninkaas, wallaahi haddaan arko waaba iisoo uraa, xataa uu soo uraa. Mafahamtay?
Ciyaal ma u dhasha marka naagta saa ahayd mise wuu fura iyadana?
Ma og wallaahi, aan dadka afaar qodqoda ma ihi, ma dhex galgalo.
Maxaa ciyaalkaaga aabbaha waaye?
Ma ciyaalkayga abood waxaan xasuustaa hadda ka hor mar oo aan gabadheyda aan isku raacaynay, gabadheyda meelay ku jirtay aan isla tegaynay. Marka madaxa ay xanuunayay, kaniiniya marka farmashiya meesha ku yaala ka gatay. Markaasaa wuxuu dhahay, "Maqaayad meeshaan wax ku cunaynaa," uu dhahay. Baarkinka markuu geliyey, marmaraa war iskaga tuura, waa laga kaftama. Baarkinka markuu ka degaayey oo baabuur gelinayay uu soo degtay, waxaan dhahay, "Niyow adi," waxaan dhahay, "waaba guursatay, gabar yaroo dambiiba maxaa u guursaweysaan?" dhahay. Kaa qaldan xataa habartan iyo ilmaheeda la eg awadid. Habar weynuu soo guursaday, ma fahantay? Anu u jeedo isbedelo meelaha laga taabta qofka markaa taqaanid yaab way mogtahay. Anina duqdaalanoo gaabin badanaa ahay, hoostiisaan taagnaa, nin dheer way mogtahay. Adiga anoo saan iska siiyahay yaa waa taqaanaa, fahmi kartiin oo malaha nin lagu jeestay ahay.
Justena.
Ilaa markaa Soomaaliya ka imaadano gabadhayda aa soo aragtanoo sawiray kasoo qaaqaaday, mogtahay. Markaasaa dhahay, "Niyo, maxaa habraha kuu geeyaan?" Dhahay, "Ma habraha maxay tahay? Habraha waa fatashanaysid. Bismillaahi, maxaa gabdhaha yarka iskugu qawaji weysid bisinkee?"
Habar intaa ka tagtaa habar guursatay.
Ana u jeedo isbedelano, ana u jeedo. Yaa koleed videoga hadda waa arkaysaa, maalintaas extra ku weydiinayniyo. Mafahanta? Marka alxamdu rabbil caalamiin.
May, waa ka guulaysataba.
Ya.
Inaa ka guulaysataa cadbo.
Wallahi bilaa tilaa qolkaa inaan sameeyaan rabaa, safarkii waxba kama dhinno, mafahanti?
Berri miyaa baxaysaa marka?
Safarkii abaayo waxba kama dhinno.
Ma berri baa abaayo safarkaaga?
May, mardhow baxaa, laakiin qolkaa inaan sameeyo waqti fiican ma haysti.
Wallahi, wadankee u
Dharkan iyo waxaan dhan inaan kala xirxiro waayo, kala boosteeyo, mafahanti?
Ah, maya.
Ani markaan baxaayo waxba ma qaato, waa iska safraalle. Adi saas maa tahay?
May, xoogaa iska qaataa, waxaan badnayn baan qaataa anuguba. Taan safar fog aan gelin.
Aniga just boorsada oo saan aan qaadanayaa bis.
Aye, meel fog maa taga? Xagee tageen?
Africa tegaya.
Wadankee imaana? Kenya, Soomaaliya?
Mombasa raaxan tegaya.
Maasha Allah, haya.
Bambaasa raax aan tegayaa maalinta. Tago xili fiican.
Mombasa kusoo Waa raaxaysato.
Ah, xili fiicana wallaahi aan ka deganaa. Xamaamkaan tegaa, waa lay dhaqaa, injiyaala layga dhaqaa, aniga dhanaa lay qubeynaa, masaajaa lay sameynaa. Abaaye, meeshaas oo jeclahay adduunka aan uga jeclahay baan ku sheegi makariye. Servicekeedan ku jeclahay. Dharkaa lay dhaqaa, armaajada leeyahay, armaajadaas deh aa loo sursuraa ku dhahay noo dhax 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 dhax. Ana aan leeyahay le tooxanoo ii shaqay jirta ilaa hadda isoo wacdaa igama maarmato. Yaa waa u roonaay, wallaahi waa u roonaay, mogtahay, ilaahay hadda Ay soo wacdaa, say u faraxda maalinta.
Dhaqaalaysanaya.
Wallaahi anaga fiir, muslimiinta inaan ka ducaysana iska dhaaf, gaaladaan ka ducaysanaa. Gabadhaas ooyinay jabsataan ku leeyahay wallaahi. Kokarka maarag, kushiinka cuntada lagu kariyo iyo filinjeer, kushiinka cuntada lagu kariyo iyo bambadiisii, wixiisii oo dhan oo wato aan siiyey. Filinjeer ma filanaynin, taleefon oo Samsung, laba taleefon ahay, mid iPhone oo ahay, mid Samsung.
Samsung.
Dhab ku siiyey, Samsungkia dhab ku siiyey. Wallaahi bilaahi talaahi way fariisatay, way aamini weyse.
Maasha Allah, qof kula noole aheedee.
Ah, dharkiyaa siiyey, dhar badanna waa siiyey, maasha Allah.
Qof ku shaqaynayo.
Ilaa ibtanaaw gabadhaas miiga maalmato ay soo wacdaa wallaahi. 2 sano la degnaay, 2 sano, mafahanta? Ee xoogaa tuugay ahayd, tuugay ahayd, mafahanta? Anigoo wax kasta siiyahay ee wax xaday 2 maalin ka hor anoo bax dhan cunto intuu u buuxiyey aan siiyey. Maalintii dambe meesha dharka ku dhaqaaya, anigoo baati dhigaayo, aan dharka soo san u fiiriye, bacda hilibka lagu xiro ee bariis ku xirataba waa naagti aan adeeg guriga ugu soo biyo waaye. Ka sheekay adi, bac dhan oo buuxdo. Aniga aan dadka ma jecli inaa alcuucuubo aan siiyey. Waxaa waxay noo kaalaan dhahay, kaale kaale, gabadha ila joogta u sheegaan dhahay, u sheeg qaldanay, xaa qaldan talmeehinoo dhahay, bacda waxaa mahan ka jiida.
Haya.
Maxaa kuugu sababaya maalintaa meeshaan ku keenaya? Ma ku dhahayaan dhahay, wax kasto iweydii waa ku siinaa, ma ku dhihin waan dhahay.
Haya.
Iweydii weys maxaa waayaan dhahay, fiirda shaqadaadii dhan bacdaan yariista ma ku beerdareeya hadda ilaahay baari waaye shaqadan see u taqaano. Laa ilaaha illa Allah. Anaa haddaan noqdo iyada la qabsana, shaqadan see u taqaano waa yaabaya kule, servicekeeda aad u jeclahay.
Ah, maya, waa dhaqankooda.
Cunto Soomaaliyan bare, cunto Soomaali.
Dhaqankooda madowga dhan waa saas.
Bariiska ay kariso naag Soomaali maa karisay adhee. Wallaahi iyada intaan buriyey adi dhex shaqaalo keensaday way anfici waayeen. Laameer maskaxdoodana waa kala waa maqan tahay, laakiin tan way feerjigan tahay, active ay u tahay shaqada.
Maya, tuugnimadan waa u dhaqan, caado bay ka dhigteen, ma garata, iyagoo dharagsan oo maarata xataa tujaariin ay wax xadayaan, waa u dhaqanba.
Ah, jareer Kenyaati waay, jareer Kenyaati oo muslim ma ooye.
Dareerka dhan waa saada kuwa aan la jooga sas waaye. Oo guriga waa laga ilaalinaa, stoorka waa laga ilaalina, waxa la isii wadaa.
Ah, walaa ani cuntada mu diidi jirin, si fiicana u wanaaji jiray. Dad waxaan arkay cuntada meel xun seexinayo, cuntada ma arkin. Ani cuntada waxaa aragtay cunaa dhihi jiray marmar cunuga ma qof ka reebta dee weysa, xataa cunuga beebiga soo wadaa dhihi jira. Ani ilmo waa aqaanaa, maana ku dheeldheelayo, maan ku daay. Guriga cunugay ku haysan jirtay, way soo wada jirtay. Kaaliska arag cunugeeda cunto siisanee, naasay siisanee, fariisaan dhihi jira. Hadda cunug marka naas la siinaya waa la fariistaa, tartiib u fariistay siiso. Ah, way igu nasa qabta, mafahante?
Sax.
Hooyadan ma nooshahay? Ah, hooyaday waa nooshahay. Isinka hooyaday, Ilaahay oo hooyaday cimri ku dheeray.
Aamiin, Ilaahay hooyooyinkeeda ha noo daaya. Xawaaye Xamar may degantahay?
Hooyaday abaayo waxay u dhexaysaa Iswiiska imaataa, mar Ingiriiska tagtaa.